Aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah kanaalka 24aad ee gumaystaha Israa'iil oo maanta si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey amar degdeg ah oo markaasi la siiyey ciidamada cirka ee gumaystaha Israa'iil, xilligan oo laga baqayay in dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu si toosa markaasi u bilowdo. Iyo waxaad maqlaysaan geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo oo si rasmi ah gacanta ugu soo dhigay xubno ka tirsan maleeshiyaadka uu hogaaminaya Khasaan Aldahini, kuwaasi oo xiriir iyo iskaashi la leh ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ee xadgudubyada iyo dembiyada dagaal ka wado marinka Gaza ee Falastiin. Iyo madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku hanjabay dowladda Ankara ay samaysan doonto gantaalka nuclearka haddii aanan waxba laga qaban xiisadda haatan ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo haddii weerar lagu qaado waddankaasi Iiraan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada cirka ee dowladda dalkaasi Maraykanka oo diyaaradihii ugu tirada badnaa ee dagaalka markaasi ka howlgeliyey saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin Urdun iyo sidoo kale Sacuudiga. Iyo waxaad maqlaysaan wasaaradda caafimaadka ee gumaystaha Israa'iil oo maanta la kulmay madaxda ugu sarreysa ee isbitaalada gumaystaha Yahuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin, amar degdeg ahna ku siiyey in ay u diyaar garoobaan dagaalka haatan ka qarxi doono gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa kanaalka 24aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in ciidamada cirka ee gumaystaha Yuhuudda amar degdeg ah markaasi lagu siiyey in ay u diyaar garoobaan dagaalka haatan laga baqayo in gobolka Bariga Dhexe uu markaasi ka qarxo. Guddiga nabadgelyada iyo arrimaha dibadda ee aqalka baarlamaanka ee gumaystaha Israa'iil ee Knessetka ayaa maanta la kulmay madaxda ugu sarreysa ee ciidamada cirka ee gumaystaha Israa'iil, waxaana wax laga weydiiyey qorshooyinka lasla maaldhigay ee looga hortegayay gantaalada dhanka Iiraan markaasi ka imaan doono iyo kooxaha kale ee hubeysan ee Iiraan ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Guddoomiyaha guddigan oo saxaafadan la hadlay ayaa markaasi sheegay in ay qasab tahay in la dhaqangeliyo casharadii laga bartay dagaalkii 12-ka maalmood markaasi qaatay ee bishii lixaad ee Juun ee sanadkii aynu soo dhaafnay u dhexeeyey Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Ciidamada cirka ee gumaystaha Israa'iil ayaa iyagana sheegay in nidaamkooda difaaca hawada ee air defense-ka iyo diyaaradahooda dagaalka in ay diyaarsadeen ayna fashilin doonaan weerar kasta oo markaasi la doonayo in waddankan Iiraan lagu soo qaado. Dhanka kale, geesiyaasha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo ayaa maanta si cad markaasi u sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen xubno tiro badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Israa'iiliinta la shaqeynayo ee uu hogaaminaya Khasaan Aldahini, waxaana haatan wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in xubno sare oo ka tirsan maleeshiyaadkan uu hogaaminaya ninkaasi in haatan gacanta lagu dhigay, islamarkaana la su-aalo weydiinayo. Warbaahinta Alqudus ayaa markaasi sheegtay in shakhsiyaadkan xiriir iyo iskaashi dhow ay la leeyihiin ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ee xasuuqa, dilalka, dambiyada dagaal iyo falalka ka dhanka xuquuqda aadanaha ka geysanayo marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Ankara ee Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta si cad markaasi u sheegay in dowladdiisa ay ka shaqayni doonto sidii ay u samaysan lahayd bamka atomikada haddii aanan waxba laga qaban xiisadda kasii daraysa ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Erdogan ayaa digniin culus ka soo saaray cadaadiska xoogga leh ee lagu hayo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale weerarada haatan la qorsheynaya in dalkaasi lagu qaado, isagoona sheegay in dagaal haatan lagu qaado ama lala galo dowladda Iiraan in cawaaqib xumo ay markaasi ka dhalan doonto. Dowladda Turkiya ayuu markaasi sheegay in ay ka fikiraysa sidii gantaalada nuclearka ay markaasi ku samaysan lahayd haddii aanan waxba laga qaban tallaabooyinka xasilooni darrada looga abuurayo gobolka Bariga Dhexe iyo haddii aanan si degdeg ah markaasi lagu joojin faragelinta lagu hayo wadamada gobolka. Erdogan ayaa wararka qaarkood waxa ay tibaaxayaan in cabsi xoog leh uu markaasi ka qabo in marka la burburiyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, waa haddii taasi ay suurtagasho, in haddana loo jihaysan doono sidii loo burburin lahaa dowladaha Turkiga iyo Pakistan. Dhanka kale, wargeyska The Wall Street Journal ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in ciidamada cirka ee militariga dalkaasi Maraykanka In ay howlgeliyeen diyaaradahoodii dagaalka ee ugu tirada badnaa, islamarkaana ay ka dejiyeen saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin Urdun iyo Sacuudiga. Ciidamada ilaalada badda ee US Navygana waxaa wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in 13 maraakiib oo markaasi ah kuwa dagaalka in ay ka howlgeliyeen gobolka Bariga Dhexe iyo bariga badda Mediterraneanka, waxaana haatan loo diyaar garoobaya dagaalka culus ee ka qarxi doona gobolka Bariga Dhexe. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa sidoo kale si rasmi ah looga xaqiijiyey in dagaalka si rasmi ah uu markaasi u qarxayo, islamarkaana aanu jirin cid awood u lahaan doonta in dagaalkan ay markaasi joojiso. Dhanka kale, kanaalka 24aad ee guumeystaha Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah looga xaqiijiyey in wasaaradda caafimaadka ee Yuhuudda ay kulan khaas ah markaasi la yeesheen madaxda ugu sarreysa ee isbitaalada guumeystaha Israa'iil ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin, waxaana lagu amray in ay soo bandhigaan qaabka ay ugu diyaar garoobeen dagaalka laga baqay in gobolka Bariga Dhexe uu markaasi ka qarxo. Madaxda isbitaaladan Israa'iil ayaa markaasi loo sheegay in ay soo bandhigaan qaabka ay u wajihi doonaan tirada badan ee Israa'iiliinta kuwa tirada badan ee Yuhuudda lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ee ku waxyeeloobi doono gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee dhanka Iiraan iyo kooxaha hubeysan oo ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe markaasi ka imaani doono. Waxaa sidoo kale isbitaaladan lagu wargeliyey in ay u diyaar garoobaan sidii ay u howlgeli lahaayeen iyaga oo aanan markaasi haysan koronto, maadaama ay suurtagal tahay in la beegsado kaabayaasha tamarta ee gudaha Israa'iil. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Poland ayaa maanta amar degdeg ah markaasi ku siiyey muwaadiniinta u dhashay waddankan in si degdeg ah ay uga soo baxaan islamarkaana ay uga soo cararaan waddankaasi Iiraan. Ra-iisul wasaarahan ayaa markaasi sheegay in ay qasab tahay in saacadaha nagu soo aadan muwaadiniintan ay isaga soo baxaan waddankan, waxaana tani ay markaa muujinaysaa cabsida xoog leh ee laga qabo dagaalka ka qarxaya gobolka Bariga Dhexe. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trumpna si rasmi ah loogu wargeliyey tallaabooyinka military ee laisla meeldhigay ee lagu doonayo in khasaare xoog leh lagu gaarsiiyo Iiraan iyo kooxaha hubeysan ee ka dagaalama gobolka Bariga Dhexe. Wararka qaarkood waxa ay markaasi tibaaxayaan in diiradda ay Maraykanka, Israa'iil iyo xulafadooda markaasi saarteen sidii ay u dili lahaayeen meeshana ay uga saari lahaayeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda Iiraan iyo sidoo kale taliska ciidamada militariga ee dalkan, waxaana uu qorshahoodu yahay in la afgambiyo ama la burburiyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddankan. Waxaa sidoo kale la doonayaa in la beegsado dhammaan dhismayaasha dowladda ee ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan iyo dhammaan xarumaha nuclearka iyo sidoo kale xarumaha gantaalada balistiga iyo saldhigyada ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkan iyo dhammaan laamaha ammaanka ee waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, kanaalka 14aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in weerarada Maraykanka ay markaasi doonayaan inay ku qaadaan waddankaasi Iiraan in ay bilaami doonaan maalinta Sabtida ee markaasi nagu soo aadan. Kanaalkan ayaa sidoo kale markaasi laga sheegay in dagaalkan uu noqon doono kii ugu khasaaraha badnaa abid iyo in uu noqon doono dagaal ka daran kii 2013-kii lagu qaaday dowladdii Allah u naxariistay Saddam Xuseen ee waddankaasi Ciraaq. Kanaalkan ayaa sidoo kale markaasi laga sheegay islamarkaana laga xaqiijiyey in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay si rasmi ah markaasi ugu soo biiri doonaan dagaalkan, ayna garab ku siin doonaan ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka iyo xulafadooda sidii jab iyo khasaare xoog leh loo gaarsiin lahaa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Iiraan dhankoodana waxay sheegeen in diyaargarow xoog leh ay markaasi sameeyeen, ayna xanuujin doonaan cid weliba oo isku daydo in waddankan weerar ay markaasi ku.